Inankan loo mudaharaadaya keliyaha buuran leh ee aad mooddo jiirka bararay, quraanjo in loo dilo wallahi inaanu istaahilin. Quraanjo in loo dilo qof iska daayo. Halkaasuu maalin walba la taagna, haddaanu Habra wallahay, haddaanu Ciise Muuse nahay, haddaanu Futuud nahay, wadaanu xidhayna. Dad wax magarata ahoo buuqayo oo la kiciyey oo dad madax dhaqameed sheeganayo oo kaasi ka mid yahay ay kiciyeen. Weliba kuwii fariinta soo fari jirayna dee way ka aamuseen, ilaa meel halkana baa fariinta laga soo fari jiray. Dee waxa soo fari jiray Sabeeye iyabaa soo fari jiray, way ka aamuseen. Dee raggii fariinta soo fari jiray odhan jiray ordoo qayli, way ka aamuseen, umay doodin. Masaakiin Shiikh joogta oo la yidhi deerayahan baa tihiin iyo reer Futuud baa tihiin iyo reer hebel baa tihiin oo shacab ah iyo ciyaal yareer baa la kiciyey.
Soo dhawaada. Sidaa ujeedaanba xaaladda magaalada Sheekh ayaa qasan, dagaal toos ah oo dadkii shacabka caadi loo xabadeynaya ee ka socdo magaalada Sheekh waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo ujeedaa in markaasi la bahdilayo ama la caynayo Suldaan Qabiilo xabsi ku xiran, sida uu aflagaadeynayso beesha Garxajis, ayadana ujeedaa oo falanqeyn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro xaaladda ku xun tahay, xaaladihii ugu dambeeyay gobolada Salal iyo Awdal iyo dhac iyo boob halkaas ka jiro, beesha Ciise oo ku dhegan beesha Isaaq kadib markii afar qori ee beesha Ciise lahayd ay la baxsadeen, arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa koonfurta Soomaaliya, Sheekh Shariif oo markaas ugu dambeyn lagu celiyay xaruntiisii iyo xiisada weli ka taagan magaalada Muqdisho ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya oo sheegtay in markaas ay ka hortagtay khataro amni oo ku wajahnaa doorashooyinka intii ay socdeen in laga geysto gudaha dalka Etoobiya. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey waan wada kormari doonaa. Mahadsantiin barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa xisad weyn oo dagaal ayaa ka taagan degmada Sheekh. Dagaal ayaana markaa halkaasi ka jiro. Ciidamada markaasi beesha Garxajis oo weliba Cabdiraxmaan Ciro oo wato ayaa si toosa dagaalka ugu jiro. Halkaas waxaa laga maqlayaa rasaas iyo dagaal toosa. Ciidamadana waxaa awood u sheeganayaan dadka shacabka ah oo magaalada Sheekh degan. Marka dadkan waxay ka cabanayaan oo ay aad u diidan yihiin qaabka wax u socdaan ee suldaanka ka xiran. Waa laidii soo deynaa tayr loo beenguuray, xaalad meel xun ayay gaartay. Dadkan hadda rasaas nool nool ayaa lala dhacaya. Shalay, maanta, doraad, 3 maalmood ayaa dagaalkan iyo rafaadkan uu ka socda magaalada Sheekh. Ma jirto cid loo soo deynaya ilaa iyo hadda. Ninka odaga arkaysana waa nin Garxajisa, wuxuuna si toos u aflagaadeynayay beesha Habar Awal iyo Suldaan Qabiilo xabsiga ku xiran, isagoo dhahaya ninka sidaas ee keliyaha buuran leh waxba loo in qof xataa waxar xataa in loo dilo uma qalmo dhah, in dad loo dilo iska daayo. Xaaladda meel xun ayay maraysaa. Garxajis iyo Habar Awal waa loo kala feesteynaya. Ilaahay waxaan leenahay kala qaboojiyo. Xiisadaasi meel xun ay u socotaa. Cabdiraxmaan Cirana waxa weeye xaaladdu ku xun tahay maadaama dagaalku uu sii weynaanayo. Dagaalka hadduu sii weynaado, dhib badan iyo fashil badan iyo culeys badan aa imaan doono, sidaan annaga aan aaminsanahay. Sababtoo waxaan aqaanaa bilowga dagaalka banaanbaxyo iyo xabadu ku bilowda iyo shacab la laayo. Booram wixii ka dhacaan ognahay, wixii ka dhacaan ognahay, maxaa la yidhahdaa, isla magaalada Hargeysa had kahor hooyay Muuse Bixi. Hadda xaaladda ka jirtaan ujeednaa magaalada Sheekh waa la ogyahay. Marka dadka hadday kacaan oo la laayo, xabad laga horgeeyo, dhibaata ka dambeyn doonto. Marka waxaa leeyahay dhibaatadaas ha laga hortago. Cabdiraxmaan Cire aqliyadiisa ha shaqeyso, suldaankan oo xiran ha iska soo daayo. Dadkaas shacabkaana waxaa banaanbaxyada iyo jidadka la xiray. Magaalada Hargeysa hadda waa go'doon, meel looga bixi kara male, cabsi dagaal wuu ka jiraa. Muuse Bixi tuutaa xirto waa leeyahay, hub ayaa soo socda soo galay waa leeyahay, howlo badan ayaa ka socda magaalada Hargeysa. Meesha ay ku dambeysana ishaan ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Salal, beesha Ciise ayaa weli waxay ku dhegan tahay beesha Isaaq, iyadoo sheegtay in ciidamo ka tirsan beesha Isaaq ay qaateen afar qori oo dad reer miya oo Ciise ay isku waardiyenayeen, oo weliba dhanka miyiga markaas laga qaatay. Ciidaman inta la dulgeeyey afarta qofood hubkoodii laga qaatay lana geeyey Hargeysa. Horeyna warkeena ugu maqasheen. Ilaa iyo hadda afartaas qori looma soo celin beesha Ciise, waxayna sheegeen ay wacd ku mareen inay afarta qori ayagana afar qori ka qaadan doonaan nimanka la yidhaha ciidamada Somaliland ee ku sugan Geerisa iyo Salal inta udhexe, Geerisa iyo meesha la Seylac inta udhexeyso, ciidamada ku sugan inay afar qori ka qaadan doonaan. Halkaasna xiisadda ay ka bilaaban doonto, dagaal weyn oo Ciise iyo Isaaq udhexeeyana inuu halkaas ka qarxi doono haddii aan la keenin 24 saac afartii qori ee la qaaday, maadaama dadka reer miyiga xoolahooda ay ku ilaashanayeen oo dadka reer miyiga dhibaato badan ay kala dhexeyso dadka Samaroonka oo ay dagaal uu kala dhexeeyo. Waxay sheegeen dadkan inaysan qoryahaas dad ku leen jirin, laakiin ay isku ilaalin jireen oo xoolahooda iyo beerahooda ay ku ilaashan jireen. Maantana sacbule haddii laga dhigo in xoolahoodii laga dhaco, beerahoodii laga ceersado, wax walba lagu sameeya ayay markaas halis ugu jiraan. Marka hubkaas hub ammaan oo ahaa beesha Isaaqaana qaadatay, waana ka rabnahay taagantahay Ciise. Ciisaaqoo kasoo garbaxa Ciise, haddii kale xaaladdu weji kale ay yeelanaysaa. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre meeshooda lagu celiyay shalay. Rukub ayaa la siiyey guryahoodii, Dhibaatadii faraha badneed iyo magaalada Muqdisho iyo qalqal amniga ee 48 saac lasoo dhaafay taagnaa meesha uu ka baxay. Sheekh Shariif marka hakada la geliyey shalay marka uu socday gurigiisa, hakadkaasina waxaa lagu sheegay mid aan saas micno usii lahayn oo hub fara badan maadaama uu watay. Waxaa leeyahay taliyaha militariga la socday. Marka isjiid badan ugu dambeyn gurigiisa ku laabtay, saxaafadda ayuuna la hadlay xalay, isagoo eedeyn baan u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin eedeyn waxa matalayso, waxaa fiican mar haddii kursi la wada doonayo in la wada hadlo, kursigana qofka Ilaahay u calfaa qaadan doonee, in laga heshiiyo doorashada. Laakiin dagaal, isciirsasho, isdil waxba mataraya. Dhalinyaro Soomaaliya halkaas lagu dhameeyey, xiisadda weli way taagan tahay. Laakiin hadda waxaa leeyahay waa qabowda magaalada, maadaama nimanka Aljazeera lagu celiyey oo meeshooda ay ku xaroodeen eelboorka agtiisa. Halkaas ayaa waxaa leeyahay hadda kadib qofkii kasoo baxo looma ogolaan doono, dowladdu way ka hortegaysaa. Marka ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho arrimahaas oo dhan iyo magaalada Muqdisho sida ay u qasan tahay iyo weliba siyaasadda oo markaasi jahwareer weyn uu ka taagan yahay. Mar walba halkan ayaa ku daawan doontaan. Waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed in aqliyadeedu shaqayso oo dhibaatada iyo burburka, iscershada iyo fidnada inay iska daayaan. Dagaal haddii wax laga faa'iida horaa lagu soo daalay, wax natiijo laga keenana ma jiro. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, dowladda Etoobiya waxay sheegaysaa inay la tacaashay, weliba ay la macaamiishay dad doonaya inay markaasi dhibaato ka geystaan doorashooyinkan, ay carqaladayaan ama inay qalqalgeliyaan doorashooyinka ka socda dalka Etoobiya isbuucii hadda, isbuucan hadda socday bilowgiisii. Waxayna sheegeen inay ka hortagtay dowladda Etoobiya dad badan oo dhibaato geysanayay ama maxaa la yidhahdaa doonaya inay markaa qaraxyo iyo dhibaato u geystaan dadka guddiga doorashooyinka. Dowladda Etoobiya hay-adeeda ammaanka ayaana ka hortagay sida warbaahinta loo sheegay, taasoo markaas Abiy Axmed kolba loo arko in asaga loo socday ama magaalada Addis Ababa la weerari rabay ama afgembi lagu sameyn rabo asaga. Sidaas ayay dadku u qaateen. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed wuu soo baxay, doorashadiisa waa isku aadistay. Mar walba waxaa waye nin doorar doorta maxaa noo dhahdeen ayay baashu maraysaa. Cid la tartamaysana waa cid iska maqaar saar ah oo cid maanta Abiy Axmed la jaalanjigale karta ma ahayn. Marka Etoobiya carab badanaa ka jirto, jabhadda Tigreega waa xanaaqsan yihiin, jabhadda Amxaarada waa xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihin suuragal ma ahayn qaabka oo Abiy Axmed iskugu caana shuban, qaab loo adkeysan kara maaha. Dagaal ayaana ka xignaa, hub aruursi fara badan ayayna wadaan, shir isdaba joog ah ayaana ka socda magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega. Shirarkaasina waxaa qayb ka ah jabhadda ONLF oo iyadoo markaasi doonayso inay dib usoo laabato, dagaalna ay ku qaado nimanka la yidhaahdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo xisbiga Barwaaqo, oo iyagoo talada inta badan dalka Etoobiya hadda gacanta ku hayo. Mustafa Cagjar oo isaguna markaas la rajeynaya inuu mar kale soo laabto oo xukunka si toosa ula wareego, maadaama la leeyahay isaga iyo asxaabtiisa xisbiga Barwaaqaba xaaladdu waa isugu toosan tahay oo wax cabsi ah iyo wax walwal ah kama qabaan kursigooda oo mar kale ayay soo laaban doonaan. Waa ogaan doonaa haddii Abiy Axmed oo arrintaasi uu ka dhabeeyo. Sida uu sheegayna, wuxuu sheegay haddii ay doorashadiisa dhammaato iyo caleemasaarkiisa inuu arrinta u jeheysan doono inuu soo afjaro cadowga dalka Etoobiya oo ula jeeday Tigreega iyo Amxaarada iyo weliba Eritriyaanka oo markaasi baagab ugu jira, oo ayagu markaasi doonaya inay dhulkooda ka difaacdaan dowladda Etoobiya oo dulmi baan ku hayso dadka shacabka reer Eritrea. Waxaan rajeynaa marka arrintaasi meesha ku dambeysa mar walba soo gudbi doonaa. Laakiin Abiy Axmed inuu dhibaato fara badan isla wado oo gudaha uu geli doono ama xukunka laga tuuri doono ayay dadku sheegayaan, maadaama dagaal badan iyo arrimo badan oo culeys ah inuu dadka saaraya ayaa muuqato oo hanjabaado oo dadka u diray. Hanjabaad markaad diraysidna waa inaad kalsooni isku qabtaa oo aad wax soo afjari kartaa, sidaasay dadka Soomaalida yirahda. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeysa xaaladaasi iyo qaabka ay noqoto. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Baydhabo, waatii guddoomiyihii baarlamaanka lagu doortay 4-tii bishan. Waxaa laleeyahay haddana waxaa la dooran doonaa 10-ka bisha madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana diidan Cabdicasiis Laftagareen oo sheegay in ciidankiisa ay ka hortegi doonaan halkaas uu ka dhaco doorasho madaxweyne oo Koonfur Galbeed. Xaaladdu marka ma sahlano, isqabaabsiga weli uu sii kordhayaa. Laftagareenna ciidamo oo Owdin lagu sugnaa ayuu diyaarinaya. Waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu weeraro doorashada 10-ka bisha markii la gaaro. Heegan buuxan waxaa la geliyey ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ku sugan magaalada Baydhabo ayaa heegan buuxa la geliyey. Marka xaaladdu ma sahlano, doorashadaasna isha lagu hayaa. Cabdicasiis Laftagareenna wuxuu ku hanjabayaa inaysan doorasho meeshaas ka dhici doonin, meeshaas ay ka dhici doonto keliya waa cadaro oo dhigi doono asaga, loona feysteen doono, dagaal weynna oo la geli doono. Mucaaradkii aad u fakfakanayay ee markaasi qaylada ay ka dhamaatay ayaa degay kadib markii Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif lagu weeraray deegaanadii ay tageen ee Marnaayo iyo Barmuuda. Waxayna mucaaradku arkeen inaysan dowladda u babacdhigi karin. Buuqii faraha badnaa iyo qayladiina weli waa wadaan, laakiin hadda tijaabadii way kasoo bixi waayeen. Waxay dareemeen in culeysku uusan sahlanayn, ninna intoo meel iska tago iska xirto yiraahdo halkaan difaac ka galayaana uma sahlano. Marka mucaaradka hadda waxaa lacagaa dhulka lagu dhiftay. Hadda wixii ka dambeeyana boodboodkooda wuu yaraan doonaa, banaanbaxyadooda iyo arrimahoodana waa fashilmeen. Axmed Macalin Fiqi warbaahinta markaasi kusoo qoray Facebooka wuxuu sheegay in cadow badan oo isbahaystay oo doonaya inay dowladnimada Soomaaliya fashiliyaan inay ka hortageen, taasoo marka dadku ay layaab noqotay. Waana run, arrinta inta badan waxaa xiriir la leh Etoobiya iyo nimanka la Imaaraadka Carabta oo dabada ka riixaya oo doonaya in Soomaaliya aysan cageeda isku taagin.
Inaysan doorasho laysla ogolyahay ka dhicin, dowladnimo inaysan kahna qaadin ayay markaasi doonayaan. Dadkay ku adeegsanaysan waa isla dad wejigaada leh, maqaarkaada leh, ee Soomaali kula ah, afka iyo diintana kula sheegta. Arrintaasna waa arrin dhibaato ah. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso hanjabaadaha la isku dirayo iyo xaaladda mucaaradka meesha ku dambeyso. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.